Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeedu waxaa weeye fursad Xasan Sheekh Maxamuud dhaaftay. Alxaqiiqa, maalin tagtay ma soo noqoto. Waxyi Nebi Maxamed ka dambeeyey ma jiro oo ina odhanayaa aabbahaa hadduu dhinto wuu soo noqonayaa, ifkuu ku soo noqonayaa oo waad is arkaysaa. Fursad aad u wanaagsan oo dalka u wanaagsan oo dadka u wanaagsan oo Xasan Sheikh u wanaagsan ayaa horta Xasan dhaaftay, soona noqon mayso. Fursaddaasi maxay tahay? Haddii mucaaradkii ay dalka yimaadeen oo ay shireen, wuxuun adcafal iimaan, adcafal iimaan, wuxuun inay ka soo baxaan bay ahayd. Hadday rabaan ha beeneeyeen marka dambe, laakiin waxba sooma bixin. Axmed Madoobe waa tegey, Siciidanina waa tegaya, Xasan Cali Khayre cimruu jiraa, kuwa kale waa tegayaan. Xasanna 60 habeen baa u hadhay. La ahay ah ahay ah Soomaaliyey ayaan daran. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan maqlaayey safaaraddii Aljeeriya miyaa Nigeria miyaa ayaa waxa iibsaday safiirkii loo magacaabay. Ma runbaa mooyi, ma beenbaa mooyi, laakiin waraaqaha soo baxaya ee warbaahinta lagu faafiyey baan akhriyey. 2026 ayaa safiir iibsanayaa safaaraddii uu mas-uulka ka ahaa. Xaggee buu awooddaa intaa lee ka keenay? Wuxuu ka keenay gudaha halkan Muqdishaa wasaarad la iibsaday, hay-ad la iibsaday, talis la iibsaday, wixii dowladda la iibsaday. Kol haddii madaxdu ay iibsato wixii ummadda, maxaa diidaya safiirna inuu iibsado halkuu joogay, kadibna uu dhulkaa isaga cararo? Marxaladda aynu ku nool nahay 2026 oo Ramadaana, Soomaaliyay waata. Inaa lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Xaqiiqa, rajo ma muuqato. Qofka bani aadmigiina inuu quusto maba aha. Maxaad u quusanaysaa? Ilaahay baa ku abuurtay. Laakiin maskaxdu way fekertaa, indhuhu waxbay arkaan, dheguhu waxbay maqlaan. Ma muuqato rajo. Rajo Xasan Sheikh bay u muuqataa oo ku keligiis ah. Ma u suurtoobaysaa? Ma naqaan. Uma suurtoobayso, ma naqaan. Iyo xulafadiisa, been masheegayaashiisa. Aniguse laa taqnaduu min raxmatillaah baan leeyahay oo quusan maayo, laakiin raja ma muuqato. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Mudaxileedka Xasan haddii la heshiin waayo, waxaa imanaya shir meel kale ha lagu qabto. Weliba waa haddii ay dadku dad wanaagsan yihiin.
Muqdisho caasimad maaha. Kuwiinna kan iska qadaynaya, kuwiinna kan afuraaya, kuwiinna kan daaraha dhaadheer dhistay, kuwiinna kan lacagtu ay baananka uga buuxdo, maba aydinaan fekerin in laydinku soo maqan yahay. Markii caasimadda laga dhigayay Muqdisho tuulay ahayd, tuulay noqon doontaa. Ehel baanay lahayn, magan iyo marti baanay lahayn, xur maanay lahayn dadka ku nooli. Anaa idinle, anaa idinle, waa bil Rabadaan. Xasan baad qaban lahaydeen intaad labada gacmood buuxsataan baad odhan lahaydeen, waryaahe, dee kursigaaga iyo Mudulood kala garo, war kursigaaga iyo caasimadda kala garo. Ma lihidin. Taasaa keentay inaan intaa idinku tilmaamo. Wixii gefe ku jirana raalli ka ahaada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, allahuma taqabal siyaamana yaa rab alcaalamiin, allahuma taqabal siyaamana yaa rab alcaalamiin, wa salaatana yaa rab alcaalamiin. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.